Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, mucaaradkii ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen beesha lixaad ee C6+ loo yaqaano, waxaana ay dacwad ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in muuqaallo iyo sawirro uu isaga qaaday, islamarkaana uusan wax micno leh oo miisaan leh oo uu kala hadlay mucaaradka aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa magacaawday guddi ka shaqeeya shirweynaha lagu dhammaystirayo dhisitaanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa laba halis oo waaweyn. Waa dhinaca Somaliland oo aan laga ogoleen in SSC Khaatumo ay dhismato, iyo dhinaca Puntland oo aan laga ogoleen. Shirkan muxuu soo kordhin karaa? Dadka arrimahan aadka ugu dhuunduleela iyo fikradaha ay soo jeedinayaan ayaan barnaamijkan ku qaada dhigi doonnaa. Xiisad ayaa ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo dhallinyaro xere lagu tababarayay qaarkood ay ka soo baxsadeen, waxaana ka daba tegay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo isku dayayey saacadihii ugu dambeeyey in dhallinyaradaasi ay ku qanciyaan in ay xeradaas dib ugu laabtaan. Puntland xaalad dhaqaale ayay lugaha kula jirtaa, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay sheegeen in xaaladaasi dhaqaale dowladda gudaheeda laga dareemay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shirkii ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, iyadoo shirkan saacado badan uu qaatay gelinkii hore ee maantana uu ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa dalbaday xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo 3-dii Julaay iyo dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnayba la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Is-araggoodii koowaad waxa uu ahaa isku soo dhowaanshiyo lagu muujinayay in la wada hadli karo iyo qodobada laga wada hadlayo oo diiradda la saaray. Isku soo laabashadii labaad ee 3-dii Julaayna waxay ahayd isku soo laabasho ee dabcan qodobo xasaasi ah laga hadlayey. Qodobadii laga hadlayeyna madaxweynaha Soomaaliya laga fujin waayey qodobka ah madaxweynaha shacabka ayaa soo dooran doona, oo ay diideen xubnaha mucaaradka, waxayna dalbadeen in madaxweynaha sidii baarlamaanka ay u dooran jireen ay u doortaan. Doodaha ay mucaaradka halkaas la tageen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii isaga labada jeer doortay ee madaxweyne ka dhigay muxuu uga cararayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu si deg dega ugu dhammaystirayaa dastuurkii isaga laba jeer uu madaxweyne ku noqday? Hase ahaatee madaxweynuhu wuu ku dhaartay in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan ee shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, xubnahan dacwadda ay geeyeen xerada Xalane waxa ay tahay mid si cad u qeexaysa inaysan ku qanacsaneen qaabka wadahadalladu ay u socdaan, iyadoo weliba aad ogaatid, daawadayaal, in 20-ka bishan Luulyo lagu wado in mar kale ay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnahan mucaaradka ah. Sida xoogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay sawirro iyo muuqaallo inuu isaga qaado raggan, islamarkaana cadaadisyada ee beesha caalamka uu isaga yareeyo, laakiin wax micno leh oo laga wada hadlay aysan jirin. Haddaba daawadayaal, shirkii ugu dambeeyey iyo kii ka horeeyeyba Villa Soomaaliya iyadoo rajo badan muujinaysa ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saartayna waxa uu ku tacalluqay in laysku soo dhowaaday, qodobada qaarna horumar laga sameeyey. Waxaa soo baxaysa sidoo kale in xubnaha qaar ee ku jira isbahaysiga samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiisyo la galeen oo hoose oo ah in dowladda ay qayb ka noqdaan oo dowlad mucaaradku ay awood badan ku leeyihiin la dhiso, islamarkaana waxaa macquula in xukuumadda la burburiyo, in golaha wasiirada isku shaandhayn xooggan lagu sameeyo, safiiro la magacaabo iyo xilal kale oo muhiim ah. Haddaba daawadayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale aragtidii Axmed Madoobe ee la xiriirtay in culaysyada laga dulqaado dowladda Soomaaliyana iyo isaga wada shaqayn inay bilaabaan uu mar kale rajeynayo ayaa lala tegay beesha caalamka.
Beesha caalamku waxyaabaha ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka mid ah in Jubbaland iyo Puntland wadadii uu ku soo celin lahaa uu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda is-araggii hore ee isbahaysiga samata bixintana wuxuu u sheegay in Jubbaland iyo Puntland sidii ay ku keeni lahaayeen iyaga uu kaga dambeynayo. Axmed Madoobe shir dhacay labadii bishan oo ka dhacay Dhikaale oo ay lahaayeen xubnaha isbahaysiga samata bixinta dhinaca Zoomka ayuu ga qayb galay. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba ay usoo qaadaan mucaaradka, laakiin uu rabo in culayska laga yareeyo, maamulkiisa la aqoonsado, shirarka Muqdisho ka dhici doonana uu kasoo qaybgeli doono. Axmed Madoobe xaragyo siyaasadeed ayuu xirayey maalmihii ugu dambeeyey kadib markii dhowaan uu tegay magaalada Garowe, isaga iyo Siciid Danina ay ku heshiiyeen in dalkan la badbaadiyo oo ay sheegeen in god uu ku dhacay. Haddaba daawadayaal, shirka ka dhacay xerada Xalane marka aan kusoo laabano, beesha caalamku waxa ay si feejigan u dhagaysteen tabashooyinka iyo talooyinka ka yimid xubnaha isbedel doonka ah oo intooda badan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka isaga uu u jeedo aan la fahmi karin, sidaa daraaddeedna siyaasad aan loo dhammayn oo go'aankeeda wadajir uusan ahayn ay ka wada shaqaynayaan isaga iyo weliba ra-iisul wasaarahiisa. Haddaba waxaa la filayaa caadiyanba sida horey loo arki jiray, haddii xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka ay kulmaan, dhinaca kale in caadiyan loo arko xubnaha beesha caalamka oo u yeera madaxweynaha Jamhuuriyadda kana dalbada in qodobada cabashada ah ee laga soo gudbiyey uu si toosa uga jawaabo madaxweynaha. Kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradka xerada Xalane ay kula yeesheen beesha caalamka, kadib saacado waxaa loo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkaas oo su'aalo aad adag lagu weydiiyey. Waana tii markii maalmo kadib ay dowladda federaalka Soomaaliya dalbatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo warqadaasi uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, in ay dalbanayso dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba la kala diro xubnaha beesha caalamka, Soomaaliyana aysan u baahnayn hay-adaheeda dastuuriga ah in beesha caalamku ay kaalin kusii yeeshaan arrimaha gudaha siyaasadda. Sidaa daraaddeedna nidaamkii kumeelgaarnimada ahaa ee loogu talagalay xubnahan beesha caalamka in meesha uu ka baxay. Haddaba marka daawadayaal, dacwadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabteeda waxaa laga dhadhansan doonaa tallaabooyinka ugu horeeya ee diblomaasiyadeed ee ay qaadaan beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada haysta aad bay u ballaaran yihiin. Dhinaca doorashooyinka xitaa beesha caalamka kuma qanacsana qaabka diiwaangelintu ay u socoto, qaabka saddexda madaxweyne ee sharci darrada xafiisyada ku jooga muddaxileedkoodana uu dhammaaday ay dowladda dhexe ula shaqaynayaan, iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay u qancin la'dahay xubnaha mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, oo ah isbahaysi ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo diblomaasiyiin ka soo shaqeeyey howlaha diblomaasiyadda in muddo ahna siyaasadda ku jiray, oo qaarkood saaxiibo dhow la ahaa in muddo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano tallaabooyinka beesha caalamku ay qaadi doonaan, laakiin waxaa muuqata marba haddii xalka laga raadiyo dhinaca xerada Xalane oo mucaarad ay tagaan ama muxaafid ay tagaan in xaalka uu cakirnaan karo, islamarkaana la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo waaweyn ay ku soo wajahan yihiin. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan muddo ka yar sanad. Ilaa hadda mucaaradku waxay ku doodayaan in hubanti la'aan siyaasadeed ay jirto. Teendhadii miyaa la aadi doonaa? Doorasho wadar ogol ah oo qof iyo cod aan ahayn ama u dhow maa la aadi doonaa? Madaxweynuhu muxuu rabaa guddiga doorashada in la kala diro? Waa uu diiday. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga la shaqeeya saddexda ah inay doorasho galaan waa uu diiday. Doorashadii Jubbaland wuu diiday inuu aqoonsado. Puntland dowladda Soomaaliya xiriirka lama dhexeeyo oo qalalaase ayaa dhex taagan. Marka culaysyadaas oo dhan marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo wajahan duufaano siyaasadeed oo aad u xoogan, islamarkaana aan la garanayn sida uu u maarayn doono. Dowladda Soomaaliya ee daawadayaal waxay magacaawday guddi gaar ah oo ka shaqeeya shirka ee lagu dhammaystirayo dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan waxaa la doonayaa in Sanaag oo dhan lagu soo daro beelaha degan SSC Khaatumo, si SSC intan ka ballaaran ay u dhisanto.
Waan eegi doonaa magacyada guddiga la magacaabay oo 8 ruux ka kooban, laakiin xiisad ayaa ka taagan qaybo ka mida Puntland kadib markii degmada Carmo ee gobolka Bari maanta ciidan ay isaga tageen xero ciidan oo halkaasi ku taalla oo lagu tababarayay. Dhallinyaradan oo ah dhalinyaro intooda badan jaamacado ka baxay ayaa sheegay in busaarad xooggan ay wajahayeen, in ay xaalad dhaqaale dhexda ka galeen, islamarkaana aysan ku sii jiri karin tababarka ay dowladda Puntland siinayso. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubaysan oo gawaari wata oo xeradaasi ku taalla degmada Carmo isaga dhaqaaqay. Ciidan kale ayaa ka daba baxay oo isla kuwa Puntland ah, oo ciidamadan la sheegay ilaa iyo hadda inay ku qancinayaan inay ku soo laabtaan saldhiggii ay joogeen iyo xeradii ciidan ee lagu tababarayay, wax walba oo tabasho ahna la xalin doono. Puntland qalalaase dhaqaale oo weyn ayay dhexda ka gashay kadib markii mid ka mid a wasiirada Puntland uu sheegay injineeradii u shaqaynayay Puntland ee muhiimka u ahaa howlaha dowladda Puntland inay ka kala carareen Puntland, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay aadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale, dhaqaale darre awgeedna inay u carareen ayuu sheegay mas-uulkaas. Sidoo kale dhowaan banaanbax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamo kusoo dhaawacmay Calmiskaad ayaa iyaguna banaanbaxyo sameeyey oo ay kaga soo horjeedeen xuquuqaad ay lahaayeen oo la dhaafsiiyey iyo raggii loogu dhiibay inay maamulaan xuquuqaadkaasi oo ay shaaca ka qaadeen inay yihiin kuwo lunsaday hantidooda, xajkana ku aaday, siday hadalka u dhigeen. Marka xaaladan waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa madaxweyne Siciid Deni oo gebi ahaanba diiday mashaariicda dowladda Soomaaliya in laga hirgeliyo dhulka Puntland, ee qarashaadka ay dowladda Soomaaliya siin lahayd dhinaca Puntlandna ay u xayiran yihiin in wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland dib loo soo celiyo. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa Dani ku dhaliilay in isagoo dantiisa ilaashanaya oo culays iyo caqabad ku yahay dadka reer Puntland iyo noloshooda, halka dad badan oo reer Puntland ay ku taageersan yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya uu sii xoojiyo, xitaa haddii reer Puntland ay gaajo u dhammaanayaan. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo hadda lama xalin arrinta ciidanka ka soo baxay xerada Carmo ee lagu tababarayay oo ah dhallinyaro aqoon-yahano ah oo jaamacado ka soo baxay lana doonayay in lagu daro ciidamada Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa jira dadaallo waaweyn oo madaxtooyada Puntland ka socda oo la doonayo xiisadan in lagu qaboojiyo, iyadoona arrintan ay ku jiraan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo raba dhallinyaradaas inay la hadlaan islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan in ay xeradooda sii joogaan. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya tallaabo kale ay u qaaday kadib markii ay dowladda Soomaaliya magacaawday wasaaraddeeda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta guddi ka kooban 8 ruux oo qabanqaabin doona shirkan oo lagu wado 10-ka bishan inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo SSC Khaatumo culaysyo waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ay kala kulmayso labada maamul ee darafyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland hogaankooda ayaa isku soo dhowaaday tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay jiritaanka SSC Khaatumo iyo in lagu casuumay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada saddexda ah, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay goobjooga ka ahayeen. Guddiga la magacaabay waxa ay kala yihiin Dr. Axmed Nuur Maxamed Cabdi, 2 Cabdinaasir Xaaji Maxamed, 3 Axmed Shire Axmed Garoon, 4 Carafaad Cali Maxamed, 5 Axmed Yuusuf Maxamuud, 6 Rufaaci Maxamed Salaad, 7 Maxamuud Saciid Nuur, 8 Faadumo Cabdi Cali. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha uu yahay Dr. Cabdinuur Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ku-xigeenkana uu yahay daawadayaal Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Guddigan ayaa la filayaa in si deg deg ah ay u diyaariyaan goobtii shirka uu ka furmi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhaqaalaha ku baxaya shirkaasi gebi ahaanba qaabilaysa. Wafuud kala duwan ayaa la filayaa maalmahana soo aadan inay gaaraan degmada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. SSC da Khaatumo ee la dhammaystirayo, beelo horle inay kusoo biiraan ayaa la filayaa. Nidaamka awood qaybsiga in laga doodo, dhammaystirka dastuurka maamulkaasi in laga doodo, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo dadkeeda lagu dhiirigeliyo inay isku tashadaan oo ay gebi ahaanba iska diidaan wax kasta oo lagu dumin karo maamulka. Somaliland ma ogola wax la yidhaahdo SSC Khaatumo inay hana qaado. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Deni ayaan ogoleen wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa in gogoshan dowladda Soomaaliya, inkastoo ay qabanqaabinayso, caqabado ay wajihi karto. Beelaha qaar way diyaarsan yihiin inay la midoobaan SSC Khaatumo oo nidaamka awood qaybsiga wax laga bedelo. Beelaha qaar weli go'aan sax ah lagama hayo, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay la xiriirtay oo laga dalbaday in mowqifkooda ay soo caddeeyaan marka la fiiriyo xaaladda SSC da Khaatumo lagu dhammaystirayo jiritaankeeda. Laascaanood waxay u diyaar garoobaysaa shirkan miisaanka leh in uu ka dhaco. Ganacsigii ayaa aad mashquul uga jiraa, hoteeladii ayaa mashquul uu ka jiraa, dad badan oo waxaa jira ergooyin ah oo iyaguna guryaha kiraysanaya. Ammaankana aad baa loo adkeeyey oo dhaqdhaqaaqa dadka diidan horumarka SSC Khaatumo ayaguna gacan gaar ah ayaa lala macaamili doonaa, sida laamaha ammaanka saraakiishooda qaar oo aan la hadalnay ay noo sheegeen. Shirkan ayaana la filayaa in wixii ka soo baxaahi SSC da lagu dhammaystiri doono jiritaankeeda, ayna noqon doonto maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, anagoo barnaamijyo gaara ka samayn doonaa shirkan marka uu ka furmo magaalada Laascaanood. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo boggeena Facebook aad naga daawanayso Hirka Xogaha, sidoo kale follow inaad dhahdo ayaan rajeynayaa oo aad rugmato si aad muuqaaladeena mar walba u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.